Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii silsilada taariikhda ninka iyo caruurtiisa iyo qaraabada xiriirka u dhexeeya lagu dhahday. Waa cashir 50 sano. Saaxiibada channelka ku xiran, mar markuu idin soo gaaro subscribe noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqan, looga soo weynin guduudan. Ayada ah uu yidhaahdo oo kulugooda ahaa lahaa waa Allah weyni ku xarimay kuna joojiyey caadada foosha xun ee noolalaha ku dila caruurtooda, nolosha ku dila caruurtooda, taasoo ah dhaqan kaasoo ka horjeeda diinta Islaamka. Isna waa meeshaas ma Islaamka aa laga rabaa, Islaamka nimada iyo damiirka oo Islaamku joojiyey. Marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya walaalaha, adeer, ilma adeer camal waa ereygaas, adeerta iyo tolka, wuxuu ahaay xiriir aad u xooggan. Waxay u nool yihiin talo dartiisa u naxiyan jiray. Isku duubnida iyo midnimadu waxay ahayd mid ka muuqda halka qabiilada dhexdiisa toos, qabiilada dhexdooda oo toos ayaa xoojinayso halka iyo isxigsigu, waxayna ku socon jireen halku dhiga caan baxay ee oranayeen yidhaahdeen: "U hili walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba." Magaciisuna uu yidhaahday ha ahaado ayadoo aan loo xelin sida Islaamku u saxay oo ah in u hiilinta daalimku tahay in gacanta la qabto oo laga joojiyo. Marka waa sax, saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro walaalka hadduu gardaran yahayna uhiil haddii laga yani hadduu gardaran yahay uhiil, waxa laga wadaa waa waxaan waa qaldan yihiin inuu inta ka baxno adaa edeb daran, saas inaad dhahdid. Laakiin waa hal qof aan uhiilinaa, cadaalad darro waaye oo diinta Islaamka ma qabto. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro noo share gareeya, hal qof laba qof noo gaarsiiya, subscribe, like, comment iyo shareka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe.